أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد جاءكم موسى بالبينات. ولقد والله جاءكم maxaa idin yimid Muusa, Nebi Muuse idin yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa buu idinla yimid. Uma ittakhadtum, kadibna waxaad yeelateen, alcijla, dibigiiba waxaad ka yeelateen, ilaahan, mid la caabudo, min bacdihi, ay min bacdi dahaabihi, markuu Nebi Muuse uu tegey oo la kulanka rabbigiisa uu tegay, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiin. Wadkur, xus, id waqti akhadnaa aanu qabanay, miithaaqakum, ballamihiina aanu qabanay ama ballantiina, warafacnaa ama walxaal rafacnaa, qad rafacnaa, aanu kor yeelnay, fawqakum, idinka dushiina, atuura, jabal tuur baanu, qulnaa, waxaanu idinku niray, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay oo kitaaba, biquwatin ay bijiddin wa nashaat, waxaad ku qaadataan si firfircooni leh oo raynraynu ay ku jirto, wasmacu, maqlana waxa la sheegayo. Qaaluu, waxaad tidhaahdeen marka idinku, samicnaa, ama waxay yidhaahdeen dheh, samicnaa, waanu maqalnay, wa casaynaa, waana diidnay. Wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, laabahooda dhexdooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, ay cibaadat alcijli, dibi caabuditaankiisa ayaa la cabsiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtii. Qul, waxaad tidhahdaa, bi'sa maa, shay baa xumaaday, shaygaasoo ya'murukum idin faraya, bihi maagaba, iimaanukum, iimaankiina, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Haddiiba kaasuu iimaan yahay, iimaankiina iimaan xun weeye oo aan markaa iimaan ahayn. Qul, waxaad tidhaahdaa, in kaanat, haddii ay ahaatay, addaaru, daartii, alaakhiratu ay dambayso, cinda Allahi, Ilaahay agtii ahaatay, khaalisatan ay khaasatan, mid idinka idin gaara, min duuni innaasi, dadka kale aad kaga sokaysaan, fatamanaw, bal haddaba tamaniya, almowta, geerida, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu, matana yani laabta ma gashanayaan, abadan, weligood, hudaas waa mowdkii, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatay sababteed bay og yihiin dembigay galeen. Wallahu, ilaahayna, caliimu, wuu og yahay, biaalimiina, kuwa daalimiinta ah, mushrikiinta ah ee caadiliinta aanan ilahay wuu la socda. Walatajidannahum, Allahi waad helaysaa oo helaysaa, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, ugu hanqaltaaga badan inay yihiin, calaa xayaati, nolol. Wa min aladiina ashrakuu wa axras, inay kaga dadaal badan yihiin waad helaysaa, min aladiina, kuwii, ashrakuu, shirkiga sameeyey. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucamaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano inuu noolaado. Wamaa huwa, mana ahaanin, huwa axadkaasu, bimusaxsixihi, kii uu ka fogeynayo, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara ay tacmiiruhu, in la cumri siiyana naar kaga fogaan maayo. Wallahu basiirun bima yacmaluun. Allahu ilaahayna basiirun, allihii arkayo, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, man kaana caduwan, ruuxii ahaaday cadow, lijibriila, Jibriil cadow u ahaaday, fainahu Jibriil nazalahu, waxa uu soo daadejiyey, calaa qalbika, qalbigaaga, alqur'aana ku soo dejiyey, biidni illahi, ilahay idankiisa, musadiqan, xaal u rumaynay, limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horeeya, wahudan, xaaluu yahay midkii hanuuna, wa bushraa, xaaluu yahay bishaarayn, ama bimacnaa musadiqan limaa bayna yadayhi, wixii lasoo dejiyey, wahudan ay haadiyan xaaluu yahay, wa bushraa xaaluu yahay bishaara oo lilmu'miniina u ahaaday. Man kaana caduwan, ruuxii cadow u ahaaday, lilaahi, ilaahay, iyo malaa'ikatii, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo jibriila wa miikaala, labadaa malagna cadow ah, fa ina Allaha, ilaahay, caduwun, cadow buu, lilkaafiriina, gaaladoo dhan ba u yahay. Walaqad wallaahi anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, adiga, aayaatin, aayado ayaanu ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad. Wamaa yakfuru biha, ku gaaloobi maayo, ila alfaasiquuna, kuwa iyagu fallaagoobay mooyaane, cid kaloo ku gaaloobaysa markaa male. Awa kulamaa caahaduu mar, awa kulamaa, jeer walbo, caahaduu, ay ballamaan, cahdan, ballan, nabadahu, ma waxaa tuuraya, fariiqun, kooxo, minhum, iyaga ka mid, mar kastoo ballan ay galaan. Bala akharuhum laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo min cindi illahi, ilahay xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun, u rumaynaya, limaa macahum, wixii la jirkooda ahaaday, nabada, waa uu tuuray, fariiqun, koox waa ay tuurto, minhum, min aladiina, kuwii ka mida, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi, ilahay kitaabkiisay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda ay ka rideen, kaannahum, xaalaada moodin, laa yaclamuun, inaanay garanayn. Waattabacuu, waxay raaceen, maabay raaceen, tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay aqrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, ay fii cahdi Sulaymaana, Nebi Sulaymaan waqtigiisa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin.
Walaakina ashayaaiina lagu laabaya, shayaadiintii baa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa asixra. Marka yucallimuuna waxaa kuu bannaan xaal iyo sifa way kuu bannaan tahay. Yucallimuuna annaasa xaal ay dadka barayeen, asixra falka iyo falaanfulka ay bari jireen. Wamaana kiina bay bari jireen, unsila la soo dejiyey, cala almalakayni labadii malag oo bibaabila ahaada, ay alkaa'inayni bibaabila, ee meeshii Baabila la dhihi jiray joogi jiray, Haaruuta Haaruut iyo Maaruuta ku bayaani. Markaa wamaa yucallimaani Haaruut iyo Maaruut ma bari jirin, min axadin ay axadan ruux ay bari jireen malaha sixirka, xataa yaquula ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa naxnu fitnatun, inagu fitnaan nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin. Halkaa marka shaydaan miyaa kule ha gaaloobin? Halkaa waxaa moodaa Qurtubi in loogaga xoog badan karo. Fayatacallamuuna marka dadku waxay baran jireen, minhumaa labadan malag maabay ka baran jireen, yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi maagaba bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi lamaanihiisa. Bayna almar'i wa zawjihi labada isqabta keliya maaha, wiil iyo waalid baa soo gelay, wiil iyo miduu adeer u yahay soo gelay, labada intaba way soo gelaysaa. Wamaa hum mana ayan ahaanin bidaariina kuwii dhiba bihi sixirka min axadin axadan ruux kuwii ku dhiba mayan ahaan, ilaa biidni illah, ilaah idankiisa mooyaan. Maantana inaad waa la sixra un aad la soo taagnaatid maaha, idni illah haddii la yidhi la imow xisnigii aad kaga badbaadi lahayd. Wayatacalamuuna waxay baran jireen dadka maa yaduruhum wax dhiba oo walaa yanfacum waxba aanan tarin. Walaqad calimuu wallaahi way ogaadeen, laman ishtaraahu ruuxii gatay ee soo iibsadee, maa lahu inuusan u ahanin ruuxa isaga fi laakhirati aakhirada min khalaaqin wax nasiiba. Walabi'sa maa shay baa xumaaday sharow bihi ay siisteen anfusahum nafafyaashooda. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen lamaa facaluu dalika arrinkaa mayan sameeyan wey. Hadda waxaan qaadanaa marka tafsiirkaan takalufka lahayn oo aanu niri waa laba malag, labadaa malagna imtixaan baa loo soo diray. Haddaba tafsiirka Imaam Qurtubi marka wuxuu leeyahy wattabicuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Intaa markaad wadid, wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Labo, walaakina ashayaaiina shayaaiintii oo bibaabila joogay, ama walaakina shayaaiina shayaaiintii ayaa kafaruu gaaloobay. Haaruuta Haaruut baa gaaloobay, wamaaruuta Maaruut baa gaaloobay. Yucallimuuna annaasa sixra dadkii sixirka bari jireen. Wamaa unzila lagumana soo dejin waxba cala almalakiin laguma soo dejin. Tafsiirka saasuu markaad isku saaraysaa marka dambe oo inaad dhahdid walaakina shayaaiina shayaaiintii baa kafaruu gaaloobo, Haaruuta wamaaruuta ayaa gaaloobay oo shayaadiintay ka mid ahaayeen. Yucallimuuna annaasa sixray bari jireen, saasay ku gaaloobeen. Wamaa unzila lagumana soo dejin cala almalakayn laguma soo dejin. Marka Allah subxaana wa tacaala macnahaasu yidhi cala almalakayn, cala almalakayni, cala almalikaynina waa jirtaa qira'a oo ah boqorro marka laga hadlayo, boqor laga hadlayo. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna. Intaa marka waanu kasoo gudbina. Walow annahum iyagii aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ilaahay ay ka baqi lahaayeen, la uhiibuu dheh. Marka halkaa ku istaag, waa la abaalmarin lahaa. Hadday iimaan iyo taqwo la iman lahaayeen waa la abaalmarin lahaa. Jumladda haddana bilaabo, lamathuubatun abaalmarin waa dhaar marka laamtaas. Lawallaahi lamathuubatun abaalmarin oo min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaata ayaa khayrun wanaag badan. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeenna lasaaruu ilaa haada arrinkaas bay raadsan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa taquuluu ha dhihina raacinaa, kelmadda ha dhihina. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, markana soo eeg, amaba iyadoo si kale loo sheegana waa ay jirtaa wasmacuu maqla. Marka labada lafduun baad kala duwaysaa. Walilkaafiriina kuwa gaalooba waxay leeyihin cadaabun bayna cadaabkaasu aliimun laxawi. Maa yawaddu aladiina kuwii ma ay jecla kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi ahlu kitaabkii ka mid iyo wala lmushrikiina mushrikiintuba ma jecla an yunazala in la soo daadajiyo calaykum idinka dushiina min khayrin in lagu soo dejiyo khayrkaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahda. In qur-aan iyo diin laydinku soo dejiyo ma rabaan. Wallaahu yakhtasu, laakiinse wallaahu ilaahay yakhtasu uu gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaa ciduu doono. Wallahu ilahay dulfadl allihii dheeraad u saaxiibo wey alcadiimi ee weyn, dheeraad weyn buu rabbulcaalamiin u saaxiib yahow. Idan bimacnaa ma aha iyaga hawadooda inay dhahaan ee hebelna ha lagu soo dejiyey hebelna yaan lagu soo dejin. Ilahay ciduu doonuu siinaya. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.